Dagaalkoodu waa sharci. Dagaalka Islaamka dhowr dagaal baa jiro sharci ah. Xarbul kufaar baa jiro sharci ah, xarbulbuqaad baa jiro sharci ah, xarbu qutaacu turuq baa jiro sharci ah, alcaduwu saa'il kusoo weerara sharci ah jira, alkhawaarij, xarbulkhawaarij sidiisuu sharci u yahay. Ha la ogaadayaa masalada, ha la fahmo. Khawaarijta in lala dagaalamo sideeda waa masalo gooni u taagan oo sharci u ah. Nebigaana jiday sal alla alay slam. Rasuulku muxuu yidhi? Lain adraktuhum la uqaatilan la aqtulannahum qatla caadin. Haddaan nimankaas soo gaaro, sidii reer Cad loo baabi'iyey baan u baabi'inaya. Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Fiicnaan badanaa laanjanna ha u sugnaate ninkii dilay ama ay dilaan, fiicnaan badana bi Rasulka sal slam. Marka in lala dagaalamo, fikir loola dagaalamo, dhaqaale loola dagaalamo, xoog iyo ciidan loola dagaalamo, dadka lagu kiciyo, cawraadkooda iyo mataqaanaaye waxyaabahay ku gabadaan la kashifo ayaa waajib nagu ah. Marka Ilaahay subxana wa tacaala culammada khayr Allaha siiyo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo.